Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثana Leyth ibnu Sacd qaala Muslim: waxadaثana Muxamed bnu Rumxin, walafdu mutaqaarib. Lafdiga Qutaybiya lafdiga Muxamedna waa isku dhow yahay. Qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Rumxi iyo Qutaybaba: akhbarana Leyth bnu Sacd can ibni Shihaab Azuhri. Marka qaaladan dambe hade waa sheekhi dambe iska leh. Ayb, can ibni Shihaab Azuhri can Caطaa ibni Yaziid Alleythiyi can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar can ilmiqdaad ibni Aswad radia allahu tacaala canhu annahu akhbarahu, inuu u sheegay buu sheegay, yacni Cubaydillaahi baa loo warramahaya, annahu qaala, inuu yidhi Miqdaad: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal iga warran oo cilmigeeda ii sheeg, in laqiitu, haddaan la kulmo, rajula min alkufaari, nin gaalada ka tirsan, oo faqaatalanii, uu ila dagaalamoon ishello, fa daraba, uu garaaco, ixdaa yadaya, labayda gacmood mid ka mida, bisayf uu ku garaaco, faqatacaha, uu gooyo. Labaydii gacmood mid ka mid a hadduu seef ku dhufto uu gooyo, uma intaa kadibna laada uu magan galo, minii, aniga xaggayga igaga cararo, bishajaratin, geed. Geed hadduu iga galo, ninkii ku dilay ee gacanta ku gooyey yaa geed marka ku carar, oo fa qaala, uu yidhaahdo: aslamtu lilaahi, allaan u hoggaansamo, waan islaamay. Afa aqtuluhu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu ma dili karaa, bacda an qaalaha, intuu sidaa yidhi kadib? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: laa taqtulha, dilin. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, innahu qad qataca yadii, gacantaydii buu gooyey, ha dilin, waa sidee? Ninku waaba i dila, gacantiibuu jaray, soo inaan iska dhacsha ma ah. Uma qaala daalika, sidaasuu yidhi nabi Allow, oo yacni innii muslimun ama aslamtu lilaahi buu yidhi, bacda an qatacaha, intuu gacantayda gooyey kadib. Afa aqtuluhu, ma dilaa, ma ka argoostaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalama: laa taqtulhaa, dilin. Fain qataltahu, haddaad disho, fa innahu, ninkii asaga ahaa ee dishay, bimansilatika, booskaadii buu joogaa, qabla an taqtulahu, intaada dilin ka hor. Fain qataltahu fainahu bimansilatika qabla an taqtulahu, wa inaka aduguna bimansilatii, booskiisii baad ku wareegaysaa, qabla an yaquula, intuusan odhanin, kelimatahu alatii qaal, qabla an yaquul, intuusan odhanin, kelimatahu, weedhiisi, allatii, kelimadaasoo, qaala, uu yidhi, innii muslimun ama aslamtu lilaahi da ah. Marka sidaasaad isku bedelaysaan, hawsha ha u dhowaanay, aan dhammayna riwaayaadka xadiidka Miqdaad. Xadaثna Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wacabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmarun qaala xadaثna Isxaaq bn Muusa. Dib waxaa u soo noqday Muslim sanad labaad. Qaala Muslim wuxuu uhi: xadaثna Isxaaq bn Muusa Alansaariyu qaala xadaثna Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi can Ilawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr, sanad saddexaad. Qaala Muslim: waxadaثna Muxamed bn Raafic Annaysaabuuri qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj, jamiican, si wada jir ah. Ibnu Jurayj iyo Awsaaci iyo Macmar baa hadda saddexdaasaa wada socda, jamiican, si wada jira, can izuhriy. Sanadkii hore wuxuu ku aftirmay Macmar, kii labaadna wuxuu ku aftirmay Awsaaci, kii saddexaadna wuxuu ku aftirmay Ibnu Jurayj. Jamiican, si wada jira, waxay ka qadanhayeen can izuhriyi Moxamed Ibnu Shihaab bihada alisnaadi, isnaadkii hadda aynu soo maray laftirkiisii de muxuu ahaa? Zuhri can Caطaa bni Yaziid Alleythi can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar can ilmiqdaad bni Aswad. Waad soo marteen baan u malay. Sheekhu wuxuu yihi Muslim ahaa: ama ibnu Jurayjin waalawsaaciyu fa fii xadiiihima, Ibnu Jurayj Cabdilmalik iyo Awsaaci Cabdiraxmaan bni Camr waxaa ku jira xadiidkooda qaala aslamtu lilaah. Sidaasuu yidhi ninkii markii intuu gacanta gooyey uu haddana geedka maciin baday biday, kamaa qaala Leyth ibnu Sacad siduu soo yidhi. Leyth ibnu Sacad riwaayadiisa u horreysa uu ku soo bilaabay imaamku u jeeda can izuhriy. Ayib, wa ama Macmarun fa fii xadiidihi, Macmar ibnu Raashid Abu Curwata Alyamaani xadiidkiisa waxaa ku jira: falamaa ahwaytu, markaan ku hoobtay een hubki iyo nabarkii aan ku hoobiyeen u gacanqaad idhi, liaqtulahu, inaan dilo awgeed, qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah. Riwaayadan dambe Macmar baa ka quruxsan riwaayada hore aslamtu lilah. Aslamtu lilah marka waa riwaaya bilmacnaa ee waxaa loo jeedaa wuu ashahatay, wuu towxiidsaday. Idan waxaynu soo marray saddex dariiq: Leyth can izuhri, Macmar can izuhri, Awsaaci can الzuhri, Ibnu Jurayj can الzuhri, afartaa dariiq baad soo marteen ku wareegeysa, kulligeed Zuhri ku wareegeysa. Intooda kale Leyth iyo Ibnu Jurayj iyo Awsaaci saddexdaa waa isku lafdi, aslamtu lilah, laakiin Macmar asagu wuxuu ku wariyey bilaa ilaaha ila allah. وxadثna xarmala بن yaxya التجيب المصري قال أخbarana بن وهب cabdالله قال أخbarnii Yunis بن يزيد الأيلي بن شهاب الزهري قال xadaثnii caطاء بن يزيد الليثي ثم الجندعي أن cubayd اللhi بن cadiy بن الخيار أخبarahu wuxuu u sheegay أن المقداد بن camri بن الأسwdi, ibnadaasaani ii dhigan, sidaasaana sax ah, ana almiqdaad ibna camrin ibna alaswadi, laanno ibn alaswadidaasi waa waxay caddaynaysaa ama sifa u tahay ama nisbe u tahay Miqdaad. Miqdaad haddii ibna camrin aad aabba oga dhigto, waa in la hoos dhigo, waa in la hoos dhigo oy noqoto ana almiqdaada bna camrin ibni alaswadi, sidaasay noqon lahayd. Ayib, alkindiya. Wa kaana wuxuu ahaa Miqdaad xaliifan ayuu u ahaa libani Zuhrata, reer Bani Zuhru dhaqan ku ahaa, kamuusan dhalanini. Wa kaana saxaabigu wuxuu ahaa miman shahida Badran, dadkii Badar ka qayb galay. Wa hada min manaaqibihi maca rasuuli illah alayh isalaatu wasalaam, annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, in laqiitu rajula min alkufaari, nin gaalada ka mid a haddaan la kulmo, ara'ayta in laqiitu rajula min alkufaar. Uma dakara wuxuu sheegay, daakirkaas waa kuma? Yunis. Uma dakara Yunis wuxuu sheegay bimili xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth ibnu Sacad ee u horreeyey ayuu sheegay oo kale. Muusan sheegin waya xadiidkii dambe ee Awsaaci ibnu Jurayj iyo yaa kale la socday iyo Macmar. Sidaasuu xadiidka ku gabagabeeyey. Xadiidku xagga sanadka alimaam Daara Qudni wuxuu ku sheegay cilalkiisa 3421, 3421 wuxuu ku sheegay ruwaaddu inay isku khilaafeen cala azuhri. Riwaayat ljamaacana sidaa aynu soo marra ay tahay. Riwaayat ljamaca sidaa aan soo marray weeyo, can الzuhri can caطaa ibni Yaziid alleythi can Cubaydillaahi bni Cadiy bni alkhiyaar can ilmiqdaad. Haadihi riwaayat ljamaca. Awsaaci baa laysku khilaafay. Marka Awsaaci baa asagu saddex qaab looga warshaa. Riwaayo weyba goysaa Cubaydillaahi bni Cadiy, way goysaa, oo Cataa ibni Yaziid alleyti way goysaa. Midna labada sheekh mid ka miday sheegtaa, midna meesha Cataa bay ku beddeshaa Ibraahim bni Mura can الzuhri. Marka ikhtulifa cala Alawsaaci wa cala الzuhri. Jamaacadu sidaa aad martee Muslim maray buu ku wariyay. Walidaalika Muslim wuxuu maray ariiqi xoogganaa buu takhriijiyey, kii mukhtalafkaana wuu ka tegay Awsaaci marahayay. Wuxuu rajaxay laftirkiisu Daara Qudni riwaayada maxfuudada can ilawsaaci inay tahay riwaayada waafaqsan jamaacada waafaqsan. Marka wuxuu ku gebagabay wasaxiixu can الzuhriyi waxaa weeyaan inuu yahay la yidhaahdo can caطaa bni Yaziid alleythi can Cubaydillahi bni Cadiy bni Khiyaar can ilmiqdaad. Sidaasaa sax ah. Marka adugu sanad ahaan uun ninka uun dheeraad u baadee faahfaahin halkaas aan u celina ha u laabto 3421 cilalka Daara Qudni. Xadiidku marka ciladaasi waa un cillo khusaysa Zuhri, ikhtilaaf cala alisnaad. Riwaayat aljamaca hiya almaxfuuda, akthara min 10 xaafid waa sidaa ku warisa Zuhri uu tilmaamay hadda Muslim u maray. Marka waa riwaaya saxiixa ah. Xadiidku marka macnihiisa waxaa ku jira fawaa'id dhowra ku jirto. Waxaa ka mid ah faa'idada koobaad in nawaasisha iyo dhacdooyinku intaan la gaarin xukunkeeda laysii ogaado oo laysii weydiin karo. Maxaa yeele Miqdaad ibn Alaswad aw Almiqdaad ibni Camrin wuxuu nabiga weydiinayaa dhacdo aan weli dhicin. Nabi Allow, hadday dhacdo nin gaala inaan ishello oon dagaalanno oo uu gacanta i gooyo, kadibna uu geed igaga wareegaysto ama uu salka ka galo, markaan yidhi aad ka argoosatid oo dishiidna u ashahaato, ma dili karaa? Idan waa naasilo weli aan dhicin, hawl aan dhicin buu nabiga weydiinhayaa. Marka macrifatu axkaami annawaasil waalwaqaaci qabla wuquuciha in la baadho haddii xukun ku xidhan yahay ay bannaan tahay ayaa laga qaataa xadiidku. Nahyiga ku soo arooray ama diidada salaf badan ka yimidna waxaa lagu xambaarahayaa waa markay tacanud tahay iyo qodqodid aan macno lahayn ama lagu dhibayo culummada ama rasuulka lagu dhibayo. Laakiin masale dhici kartoo badan oo inta badan dhacda, imanna karta, waaridna ah in la isweydiiyo, laga sii baaraandego, la hordego, xukumkeedina la ogaada, dhib ma lahay culimmadu leeyihiin. Amaa waxyaaba aan dhici karin, ayib, haddii injir la ururiyo haraggeeda oon maro laga sameeyo, kadibna cumada laga sameeyo qamiiso, Ma lagu tukan karaa laga niqaasho? Yani waaba goorma haddii waxay bacdu almu'arikhiin sheegeen waagii la qabsanayay Baqdaad 6600, cafwan, 56da hijrada, 656da hijrada, waxay sheegeen bacdu almu'arikhiin in fuqahadii Baqdaad uu niqaash iyo baxdii dood oga socotay injirtan injirboodada iyo middan dharka gashay iyo middan madaxa gashay ee dadka cunta, haddii intii la qabto la laayo oo haraggeedii la waxeeyo oo dhar laga sameeyo koofiyado iyo qamiisyo, ma lagu tukan karaa? Mise waa jaldu maytatin oo waa bakti oo waa nijaas? Mise maa laa saa'ila, maa laa dama fiihi saa'il weeye? Halkaas baxdi baa ka socday. Ayagoo hawshaa baxdanayaa Baqdaad la qabsadayba. Tataar baa soo galay, khaliifkii baa la dilay, ummaddii baa la rogay. Dhowr bilood baa waadigii webigii Furaad iyo Dijla ay inqaas iyo khadmadow rogahayeen. Kutubtii iyo maraajicdii iyo makaatibtii iyo Daarulxikma iyo Beytulxikma wixii yaallabay taarku intay qadeen, hamajiyin ba wax ku gureen, webigii bay ku gureen, buunday ka dhigteen. Kutubtii baa intay biyihii xidhay, webiga dhannaa xidhay, yay ku dul socdeen oo ku maraayeen fardahooda iyo buunday ka dhigteen kutubtii. 3 bilood baa webigu wuxuu rogahayay, biyihiisu waxay ahaayeen khad madow, kutubtii baa dhaqmaysa. Khasaaro badan baa ka dhacday. Iyaguna waxay ka niqaashayaan harag injireed. Yacni waxyaabaha nawaadirta noocaasa ee inay dhacda ay iska naadirka tahay, dabagalkeeda waa qodqod iyo waa maalaayacni. Laakiin masaa'ilka waaridka tanoo kale way badan tahay. Halgan baa lagu jiraa, gaala layshayaa, way imanaysaa, dhowr goor bayna dhacdayba. Waan gaari doonaa xadiidka Usaame. Masalada waa laga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira asalkii mujmac ah haddii aan muran lahayn ee gaalada kufaarta asliyiinta ah een kula dagaalamayn in islaamka soo galaan, ay xaaladay ku islaamaan ama ay ku dhawaaqaan towxiid ama xataa wax ku tusahaya inay islaameen ay muujistaan, yajibu alkafu canhum, in laga joogsadaa waajib ah. Xataa haddii malaha iyo qaraa'intu iyo daniga haalibka uu keenayo inay u towxiidsadeen oo u islaameen dan kale iyo naftooda, naftiinna aad badbaadisaan iyo maanta yaan lagu dilin iyo hawl adduunyo, waxaa waajiba inaad ka joogsato. Li'annu ninkan kaafirka asliga ah waxaad kula dagaalamaysay liyaquula laa ilaaha illa Allah, waqad qaal, wuuna yidhi. Maxaad ku dili marka? Waa yahay anuu idila iyo gacan buu igooyo iyo wuu i wareemay iyo idabdarray ka tahay, yaa kuu dirsaday? Waxaad kula halgamaysad, u daba taagnayd inuu yidhahdo aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fii aakhiri nuqta hadduu yidhaahdana waa inaad ka yeesho. Haddii laakiin aad tidhahda maya, hawlo kaluu wataa, hawshaadu jihaad fiican ma ahayne, waxaa weeye lagu odhan karaa intiqaam baa hawshan ku jira, argoosi, xuduud nafsiya aad fiirisay. Haddii laakiin aad muxuu ahaaye daacadnimo aad ku waday, hadduu xataa isha kaa soo rido waa inaad ka istaagto. Saxaabigii muxuu ku yidhi nabig sal ly slam haniimada markuu nabiga kala hadlahay, leebkii lagugu soo ganee feedhaha kaaga dhacay eed iska goysay, fallaadha ayada ah haniimaday ku jirtaa buu muslimka kalena kama xigtid. Markuu nabigu u sharxay haniimada inay mujaahidiintu wadaagaan, leeb baa lagugu ganay fallaadh, halkaa feedhaha lagaaga dhufto, waa lagaa gooyey. Leebka maxaa lagu darhayaa? Maalkii haniimadaaba ku jiraa. Fallaadhaada iska soo goysay, feedhahaad ka soo bixisay, soo inaad uga qaadato maahayn, ummadda kama xigtid wey. Masaladu waa masalo yani sharci u khuduucaysa. Idan haddii gaalkii xilligii la doonaba uu yidhaahdo aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin ama laa ilaha illa Allah uu yidhahdo, waa in laga joogsado. Waa masale aan muran lahayn. Laakiin bacdu saxaaba mararka qaar ta'awul waa geli karaa. Usaama iman ta'awulka marka jusigaana ruuxii qasadkiisi guud iyo ikhlaaskiisi ma dhaawacahayo. Masalada marka way ku jirtaa laa taqtulhu, maxaa yeelay meesha waa taallaa. Wadaadda waxay u daliishadeen xadiidka in ruuxa islaamkiisa lagu aqbali biayi lafdin tusa calaa islaamihi. Kaafirka asliga ah wuxuu ku islaami karaa inuu yidhaahdo laa ilaaha illa Allah muxamadun rasuulu ullah. Waxay dhaheen wuxuu kaloo ku islaami karaa aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu intaba garan waayo, sujuud la dhaco oo yidhah niman yahow waan idinkaan ahay, wuuna sujuudto, waa laga yeeli. Lafdi walba iyo qarino walboo tusaysa calaa islaamihi iyo inuu ka soo noqday kufrigiisi iyo gaalnimada hore uu ku jiray baa laga aqbalaya. Waxayna ka deliishadeen riwaayaadka saddexda ah ee Leyt ibnu Sacad iyo Awsaaci ibnu Jurayj, aslamtu lilaahi afa aqtulhu, laa laa taqtulhu. Laakiin riwaayada Macmar ayaa mufasira ah. Riwaayada Macmar wuxuu ahaa nin yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi wey ninka asaga ah. Waxay masalada saddexaad ee raacda waxaa weeye salafku waxay isku khilaafeen ama khilaafba ka jira kaafirka asligaa markuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo ma muslimnimaa loo xukumi dhammaystiran?
Mise waxaan waajibi in dhiiggiisi la ilaaliyo kadibna la sugo waxa xiga? Wadaadda waxay leeyihin yajibu alkafu canhu, in laga istaagaa waajiba, wa hada laysa xukman biislaamihi bay dheheen. Ragga sidaa rajaxa xaafid ibn Xajar baa ka mid a Fatxubaarigiisa, ragga sidaa rajaxa xaafidkaa ka mid ah. Si kastaba noqotee, in laga istaagi oo dhiiggiisu uu xaaraan yahay oon la dilaynin waa masalatu ijmaacin. Laakiin hamaratu lkhilaafku waa maxay? Hamaratu lkhilaafku waxaa weeye haddaad tidhaahdo ruuxii kaafirka asliga ah hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo islaam baa u sugnaado, waa islaamay. Taa macnaheedu waxaa weeye hadduu ka noqdo waa murtad. Hadduu ka noqdo ama risaalada ku dari waayo ama waajibaadka kale ee islaamka qaayibi waaya bacda atawxiid, waxaan leenahay aslama bilaa ilaaha ila Allah wartadda bicadami muxuu ahaaye alinqiyaadi waalidcaan. Ninka laakiin qaba kaafirka asliga laa ilaaha ila Allah kuma islaamaya keliya, ee waxaa uu ku waajibahaya in laga joogsado, waxaana ku xaaraam noqon dhiiggiisii, laakiin wuxuu ku islaamahayaa inuu la yimaado waajibaadka kalena uu qaybo qaato min xaysu aljumla. Ninkii sidaa asagu qabay laa ilaaha ila Allah hadduu yidhi haddana uu ka laabto hawlihii salaaxaya ee loo baahnaa, waa maxay? Waa kaafir asle weli wuu taagan yahay wey. Hamaratu lkhilaafku waa maxay? Waa waxa xiga bacda laa ilaaha ila Allah. Haddaad tiri wuu ku islaamay kadibna uu soo baxo naaqid kale uu soo baxo, waxaad dhahaysaa aslama uma irtadda. Haddii aad qabtay waxaa ku waajibay dhiiggiisii in la dhowro, dhiiggiisi baana ku xaaraam noqda, laakiin ma aha islaamnimo dhammaystiran, waxaad leedahay weli muusan ka zuulin kufrigiisa asliga. Haadihi hamaratu alkhilaaf. Ra'yigaa horaana loo badan yahay laa ilaaha ila Allah inuu ku islaamahayo, bacdaha wixii ka dambayna uu ku ridoobahayo ayaa culimmadu u badan yihiin. Xaafidka iyo raggaan badnayn ayaa ra'yigaa rajaxa. Masalada Ibnu Rajab isagu wuxuuba yidhahdaaba waa mukhaalif, muxuu ahaayey hawshaas in la yidhaahdo yajibu alkafu canhu wa yucsamu damuhu, kuna islaami mahaya kelimadaase bacdaha wixii yaallaa yuu ku islaamahaya. Wuxuu leey waa mukhaalif lisunnati Muxamadin calayhi. Halkaas aad buu u caydhsadaa kitaabkiisa Fatxulbaariga iyo xataa sharxa arbiciinkaba, laakiin masaladu maa zaalat inay masala khilaafiyata. Ragga hawsha aad uga ololeeyana xanafiyadaba ka mid a ee madhabka iyagoo aad u sharxa. Si kastaba noqotee, waxaa weeye masaladaasi asalkeeda iska ogow ee uuna kana soco. Masalada ii saddexaysa mise afraysa wey? Masalada afraysa waa hadalka ku yimid xadiidka mushkil. Fain qataltahu fainahu bimanzilatika qabla an taqtulah wa inaka bimanzilatii qabla an yaquula kalimatahu alatii qaal. Ishkaalaad badan baa ku jira, nin walba meel buu ku dhuftay, laakiin ka u roon baan maraynaa. Fain qataltahu, haddaad disho, fainahu ninkii aad dishay bimansilatika, booskaadii buu tagaya xagga cismada dhiigga wey, xagga cismada dhiiggiisa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor. Ayib, adugu intaadan isaga dilin macsuumu dami baad ahayd wey. Adiga Miqdaad ibnu Aswad ah intaadan dilin ninkaani dhiiggaadu macsuum buu ahaa, meel laga soo galana ma uusan jirin. Muslim xayaayugan oon ku dhicin xad uu ku muto dil, aan ku dhicin qisaas iyo naf uu dil ku muto, aan ku dhicin riddo, saddexdaa midna aan ku dhicin baad ahayd. Dhiiggaadu macsuum buu ahaa jumlatan wa tafsiilan. Laakiin markaad dishay maxaad noqotay? Dhiiggaadi mubaax buu noqonhayaa markaa dambe. Fain qataltahu fainahu bimansilatika qabla an taqtulah. Asagu intuusan weedha dhihin muxuu ahaa? Mubaaxa dami. Intuusan weedha ku dhawaaqin dhiiggiisu waa bannaana. Bacdamaa uu ku dhawaaqay macsuumu dami. Idan Miqdaad qabla alqatli iyo ninkan bacda qowli laa ilaaha ila Allah waxay iskugu yimaadeen fii cismati dami. Miqdaadoo ninka aan dilin iyo ninkoo tawxiidsaday maxaa ka dhexeeya? In mid walba dhiiggiisu uu macsuum yahay. Ayib, intaasuu nabigu iskaga shabihi bay leeyihiin. Fainahu bimansilatika qabla an taqtulah wa inaka aduguna bimansilatihi, booskiisi baad tegaysaa, qabla an yaquula kalimatahu alatii qaal. Aduguna booskiisi baa tegi oo dhiiggiisu u bannaanaa oo adna dhiiggaadii baa bannaanaan intuusan dhihin weeye weedhi tawxiidka ahayd. Taana waxay ku fasireen wadaaduhu waa markaa hadde taawiil uusan jirin ood baga u disho. Wuu tawxiidsaday, waad ogtahay inuu sidaa ku islaamay, kas baad u disho. Marka maxaad noqonaysaa? Haddaad bannaysatana hadde waa maxay?
Biduuni ta'wiil. Dhiiggiisa haddaad bannaysato biduuni ta'wiil, haddee gaal baa tahay. Haddaad ula kac u disho adoo xukumka oganna, waa laguu qisaasi oo muslim ku dhacay kabiira min alkabaa'ir oo dhiiggiisa uu ku bannaanaaday wey. Idan cismadeeda way zuulaysaa, imaa bikufrin cinda alistixlaal wa imaa bilqisaas. Labadaa masalood intaa in la dhahaa roon oo halkaasi lagu awilo. Waxaan ta'wiilka u sheegaynaa marka oo loo gelinayaa qisada waxaa kugu iman Usaamatu bnu Zayd, taas muta'awil buu ahaa. Nabigu wuxuu ka hadlayaa naasile la weydiiyey buu sharxaya. Marka sidaas in la yidhahdaa roon, ta'wiilaad fara badan waa jira, laakiin saasaa ugu dhow, walcilmu cinda Allah. Inta dambe ku jirta in Almiqdaad ibni Camrin Alaswad Alkindiya, saxaabigan sida la og yahay Miqdaad Ibn Alaswad baa inta badan la iska yidhaahdaa oo loo tiiriyaa isagu, laakiin waa Miqdaad ibni Camr yaa magaciisa tooska ah. Wuxuu ku caanbaxay Aswad ibn Cabdiyaquut in loo tiiriyo. Odaygaasaa soo korsaday, Aswad ibn Cabdiyaquut la yidhahda soo korsaday oo reer Bani Zuhra ahaa ayaa soo korsaday asagu, laakiin wuxuu ahaa nin Bahraani ah oo reer Qudaaca ah. Afwan, Bahraanku waa jilib ama raas ka tirsan reer Qudaaca. Idan mar waxaa saxaabiga loo tiiriyaa Azuhri baa la odhan, waa nisba ilaa xulafaa'ihi. Mar waxaa la yidhahdaa Alkindi, reer Kindana ma ahayn, reer Kindana muusan ahayn. Reer Qudaaca iyo Tulki isagoo dhex jooga ayuu Miqdaadka ama aabbihii oo Camri ah ayaa galay, nin buu dilay. Markaasuu cararay oo asagii aabbihii ama isagaa Miqdaada cararay, wuxuu u aaday reer Kindoo xag Ciraaq xuduuddeeda iyo jiray, barhna Yamanba xaggeeda ay jireen. Markuu dee dhiig galay buu ka tegay tolkii iyo reer Qudaaca iyo reer Bahraan, markaasuu la xaliif noqday reer Kindi. Haddii marka loo tiriyo Alkindi waa nisba ilaa xulafaa'ihi min Kindata. Haddana haddee waa nin dhib badan buu ahaayee, markuu cabaar joogo reer Kinda u dhex joogayba haddana nin kale isqabteen, qalaf buu ka siiyey, wuu ka soo cararay. Makuu yimid, markaasuu la xaliif noqdoo dhaqan ku noqday reer Bani Zuhra. Reer Bani Zuhra u dambe isagoo Maka jooga oo Zuhri ah ayuu islaamku yimid, fa aslama. Waxaa marka loo tiiriyaa dhiiggaa uu gelahay intaa uu wareegahay, waxaa laga yaabaa khaatimadoodu inay ahayd alislaam watawxiid. Ilaahay baa wuxuu wataa dee meequu Salmaan soo maray inta uu waddan dhul uu soo maray waad garanaysaa. Meeshuu Ilahay wax ka wada dheen Soomaali dameeraha weyla ka dhala. Yacni waxaan isqabanin baa Rabbi isqabadsiin weya. Curfigeenna iyo caadadeenna iyo aadamaha caqligooda waxaan mari lahayn ya Ilaahay yuu marin hayaa weeye. Muxuu ahay wuxuu dood ee dameere weylama dhalaan asalkeedu waxaa weeye dameer dameer unbuu dhalaa. Marka reer Zuhrana waa xulafadii u dambeeyey, reer Kindana waa xulafadii ka sii horreeyey. Dhalashadiisuna waa Bahraani min Qudaacata, waa rajul Qudaa, reer Bani Qudaaca. Gabagabadiisu waa intaas saxaabigu. Xadiidka labaad aynu gudubna insha Allahu tacaala.